Gaadiidkan oo ahaa nooca dagaalka, gaar ahaan kuwa Soomaalida u taqaana Cadibile, midkoodna ay saarnaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad iyo kuwo kaloo ay saarnaayeen ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa shilkoodu waxa uu ka dhacay isgoyska dabka ee Muqdisho. Ciidamo ka wada tirsan labada dhinac ayaa la arkayay iyagoo qeybaha sare ee jirkoodu dhig ka muuqdo, halkaasna waxaa ka qaaday gaadiidka ambalaaska. Ilaa hadda ma caddo khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray, balse labada gaadiid oo mid ka mid ah gaadiidka oo ay wateen ciidanka Haramcad xawaaro sare ku socday oo uu ku dhacay gaariga kale ay wateen ciidanka NISA. Khasaaro u badnaa dhaawacyo ayaa soo kala gaaray ciidamada gaadiidka shilkooda uu galay. Waddada ayaa inta badan maanta waxay ahayd mid xiran, waxaana halkaas loogu daabulay gaadiid dagaal iyo weliba gaadiidka ambalaasta, iyadoo loo qaaday goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa gebi ahaanba maanta waxaa u xirnaa waddooyinka waaweyn ee caasimadda, maadaama maanta Muqdisho uu yimid madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.